Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada caalamka iyo dunida shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweyn, daawadayaale, maxadka caalamiga ah ee National Geographic oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sanadkani ku daray khariirada adduunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha haatan xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay maalmo baroor deeq ah oo loo sameynayo geerida ku timi Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaanigana waxa ay kala seexadeen heshiis deyn cafin ah. Dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Itoobiya ku tilmaantay midh cidhibtiraysa qoomiyadaha ku sugan galbeedka waddankaasi. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Seynta ka horreysa, bartaan YouTube-ka ku leenahay shabakadda warka caalamiga Arabsiyo News, subscribe saar, gambaleelkana furo.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Maxadka caalamiga ee National Geography laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sanadkani ku daray khariirada adduunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa lagu baahiyey bogga internetka ay ku leedahay maxadkaasi ee National Geography. Maxadkani oo sanad waliba soo saara khariirada adduunka ee gidaarada lagu dhejiyo ayaa sanadkani waxa uu si cad ugu qeexay khariirada Somaliland adduunka, taasi oo ka dhex muuqatay. Tallaabadani ayaa loo malaynayaa inay ka dambeysay kadib marka ay dowladda Maraykanku isbeddel ku samaysay siyaasaddeeda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana sanadkani ay ku soo dartay kiilka cusub ee ay shaqadiisu noqon doonto howlaha geeska, islamarkaana hoos tegi doona danaha USA ee Maraykanka ay ka leedahay Soomaaliya iyo Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya wakiilada u qaabilsanaan doona danaha dalalka ku dhaqan howlaha Geeska Afrika ay ka shaqayn doonaan Somaliland, taasi oo meesha ka saari doonta in Somaliland hoos loo geeyo Soomaaliya amaba ay u qaabilsanaato wakiil ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in cidhibtir qowmiyadeed ay ka socdaan gobolbeedka Tigreyga ee waddanka Itoobiya, waxaanuu sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Blinken oo hortegay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigrey laga soo saaro xogo, islamarkaasina Eritrea kuwa deganna ee Amxaarada lagu bedelo, iyadoona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya tacadiye dowladda federaalka Itoobiya ay tacadiye ka geysan karaan gobolkaasi. Xogayaha Antonia, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu la jeedo ciidankaasi, iyadoona qaar ka mid ah xubnaha guddiga ay weydiiyeen in loo baahan yahay in howlgal nabadeed laga sameeyo gobolka Tigrey. Dhibaatada ka taagan Itoobiya ayaa mid si weyn loola socdo, gaar ahaan xaaladda Tigreyga, halkaasi oo la sheegay in tacadiyo baahsan oo ka dhana shacabka ay ka dhacaan, ayuu yidhi Master Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Xogayaha sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu u magacaabay hogaamintii dhiirigelinta iyo sidoo kale xasilooni ka abuurista gobolka loo baahan yahay shacabka Tigreygu ay ka badbaadiyaan dhibaatada haysata gobolka.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta magaalada Muqdisho kula seexday heshiis safiirka dowladda Talyaaniga Soomaaliya u jooga, heshiiskaasi oo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Heshiiskani deyn cafinta ay kala seexdeen Soomaaliya Talyaaniga ayaa daba socdaa go'aankii dalka Baris ee Club naadiga Soomaaliya lagaga cafinayay 1.4 bilyan sanadkii tegay 2020-kii. Doctor Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo kadib heshiiskani la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu qeexay ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda heshiiskani maanta deyn cafinta ee uu la seexday danjiraha Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga uu xambaarsan yahay.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxeexaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad. 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, middaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymaha laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahayd. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa markaa waxay noqonayaan dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan.
È un onore essere qui oggi col Ministro delle Finanze somalo a rappresentare il mio paese, a firmare a nome dell'Italia questo documento che è certamente storico. Oggi con la firma di questo accordo l'Italia mantiene una promessa fatta alla Somalia già da tempo, di cancellare il debito pregresso.
Maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo matalaya dowladda Talyaaniga, in aan wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya wada saxiixanay heshiis deyn cafin ah. Taasna waxay muujinaysaa in dowladda Talyaanigu ay oofisay ballantii ay Soomaaliya ka qaaday. Deyn cafinta hadda aad arkaysaan waa muuqaal rasmi ah oo ka turjumaya sida ay uga go'an tahay dowladda Talyaaniga in ay mar walba garab istaagto dowladda Soomaaliya, kalana ay shaqayso horumarkeeda. Talyaanigu waxaa ka go'an in ay mar walba dowladda Soomaaliya caawiso, maadaama ay Soomaaliya u arkaan walaalkood. Deyn cafinta maanta aanu saxiixanay waa hadaf ka mid ah hadafyada dowladda Talyaaniga iyo shaqooyinka ay u hayso dadka Soomaaliyeed. Mar walba Talyaanigu waxa uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed.
Oggi con questo è una fonte di stabilità e di ricchezza per il resto del continente. Questo è il mio augurio. Viva l'Italia, viva la Somalia!
Thank you.
Madaxweynaha haatan xilku ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amray muddo 3 casho ah calanka hoos loo dhigo kadib geeridii ku timi Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: waxaa muddo 3 cashaa hoos loo dhigaya calanka oo aan u muujinayno murugada geerida ku timi madaxweynihii hore ee dalka, iyadoona loo magacaabay guddi ka shaqaynaya aaska garan ee loogu sameynaya marxuumka magaalada Muqdisho si loo maamuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Allaha u naxariistay Cali Mahdi uu door weyn ka qaatay dowladnimada dalka, iyadoona lagu xasuusanayo sidii ay uga goonay dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee tan iyo wixii ka dambeeyey markii burburka dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii hoggaanka dalka qabta.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ila xogagaal oo ka agdhow kulankani ayaa sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen shirka dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo weliba ka gobolka Banaadir ee lagaga wada hadlaya arrimaha muranka doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraya dhinacyada Soomaalida ah ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda sare inay ka heshiiyaan khilaafka ka taagan doorashada, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha haatan xilka sii degaya ee Farmaajo. Shirkani lagaga wada hadlay shirkani u dhexeeya Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco ayaa sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay sidii ay dowladda Jubbaland arrimaha siyaasadeedii kala dhexeeya haatan madaxweynuhu xilku ka dhammaaday hoos loo dhigo. Shirka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco taandhada Afisyooni ee 4 sano lagu doortay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hore. Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan war kala mida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo saad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaani.